Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Waxaan marka waa soo qaadanaa shirka jaraa'id iska dhamaystirana macalimiinta EPL. Haddaan hore kaga hadalnay Pochettino iyo Klopp iyo Arteta oo hormarsanay muuqaalka midkii ka horreeyay, soo daawo sheekooyinka shirka jaraa'id qabteena kaga hadalnay. Markaana Pep Guardiola waxaan soo qaadanaa ninkii odaga ah xiirana Ten Hag, waxyaabaha shirka jaraa'id ay dheheen. Pep oo kale markaan ku hormarna, saaxiib yaal, wuxuu ka hadlay update-ka xaaladda ciyaartooyda kooxda, wuxuuna sheegay in Grealish iyo Josko Gvardiol weli aysan soo kabanin, kulanka ay la ciyaareen Sabdiga kooxda Bournemouth ay safar u yihiin qayb aysan ka noqon doonin. Wuxuu dhahayay toddobaadkan maya, laakiin wuxuu dhahay way soo dhow yihiin, waqtigii dhex saxda ay soo laaban doonaan ma aqaani. Wuxuu dhahay weli ma aan la hadlin dhaqaatiirta, kulanka Manchester Derby diyaar ma u noqon doonaa, waa toddobaadka dambe, ma aqaanuu ka dhawaajiyay. Wax kastoo ogaan doonaa uu leeyahay, laakiin hadda wuxuu dhahay kulanka horta Bournemouth ma ciyaari doonaan Jack Grealish iyo Josko Gvardiol. Kevin De Bruyne wax laga weydiiyey, wuxuu dhahay safarka qayb uu ka yahay, wuu wanaagsan yahay, wuxuu dhahay dhaawac ma qabo. Sidoo kaletana wuxuu dhahay haddaa ay weydiisan xaaladiisa, laakiin 100% ma ahan. Inkastoo wuxuu dhahay arrin fiican ahayd ciyaartii Brentford inaan la ciyaarsiin, wuxuu dhahay arrin wanaagsan ay ahayd, risk ma aanan qaadan karin uu ka dhawaaji, ama halis xaaladda ma aysan geli karin. Dhinaca kaletana, saaxiib yaal, wuxuu leeyahay Kevin De Bruyne tababarkii hal maalin kahor ma uu sameynin, shalay day off jirto, 2 maalmood. Marka wuxuu dhahay tababar ma uusan sameynin. Wuxuu dhahay waxaan sameynaynaa tababar gelinka dambe, wuxuu ka wadaa xilli dambe ay leeyihiin, iyo tababar berita ah. Kadibna wuxuu dhahay xaaladiisa ogaan doonaa, laakiin kor iyo hoosba wuxuu dhahay ciyaarta oo Bournemouth socdaalka safar uu qayb ka yahay, inkastoo 100% uusan fit ahayn. Dhinaca kale waxaa laga weydiiyey magaalada Manchester iyo Sir Jim Ratcliffe oo kooxda iibsadoo dhahay Manchester awoodeedan soo celin doonaa, City iyo Liverpool awoodda Ingiriis ku haystaa meeshan ka saari doonaa. Guardiola wuxuu dhahay it's okay, wuxuu dhahay inay Manchester soo laabanayso shaki kuma jiro. Dhinaca kalena wuxuu dhahay koox walbaba hamiya leedahay, in hankoodii hamigooda u noqdo kooxa ugu awoodda badan horyaalkan soo qabanayna waa arrin wanaagsan. Wuxuu dhahay markaa ka dhabeeyaan, waana hubaay uu dhahay Sir Jim Ratcliffe Manchester uu iibsaday isbedel xooggan oo kooxda ku sameyn doonaa, wax badanna wuu ka bedeli doonaa sida uu ka dhawaajiyay. Marka kulley Josep Pep Guardiola si positive uu kaga hadlay Ratcliffe oo maalin dhaweyd dhahay targetka ugu weyn aan leeyahay waxay tahay City awoodda magaalada Manchester ku haysta inaan soo idlayo iyo Liverpool labadaba. Wuxuu dhahay North West nagala dhisan yihiin, magacii hadalhayntii awooddii baryaha naga qaateen waa kasoo ceshanaa. Marka Guardiola it's okay wuxuu leeyahay hadduu Sir Jim kooxda saldhigo guulo gaarsiiyo, hamigoodana meeshaas uu yahay muxumuu dhahay. Marka keep going, dadaalkooda ha wadaan, annagana wuxuu dhahay dadaalkeenaan wadanaynaa oo City waxaan rabaa intaan joogo dha mar kastaba inay ahda best team season kastana. Wuxuu leeyahay horyaalka aan diyaar u noqono, dadaalkeenana aan si laba laabno. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ninkii odaga Erik ten Hag hadlay. Marka koowaad wuxuu ka hadlay dhaawaca Rasmus Hojlund soo gaaro, barnaamijka midkii ka horreeyay breaking news ahaan kusoo qaadanay. Wuxuu dhahay 2 toddobaad, 3 toddobaad maqnaan doonaa, dhaawacan waa small injury, mid halis badan ma aha, laakiin wuxuu dhahay high intensity risk, high intensity training jiro, tababar adag oo cagta cagta laisku saara, la istaagan, la israacanayo, wadna qabada meesha ka socdo dhahay. Marka tababarka adag ee Manchester ka jira keena dhaawac ninkan soo gaaray sida uu ka dhawaajiyey. Wuxuuna dhahay inuu soo kabtaana jina almost, wuxuu dhahay 2 toddobaad, 3 toddobaad maqnaan doonaa, then he will be back, wuu soo laaban doonaa uu ka dhawaajiyey. Ten Hag sidoo kale wuxuu dhaawac ciyaaryahankan wuxuu dhahay xilli xun uu kusoo aaday, haddana saasayto wuxuu dhahay inaan we have to cope it, la qabsanaa, sababta wuxuu dhahay hareerahana fiiri, kooxahan la tartamaya badankood wuxuu dhaawacay noocan way galeen, problemiga way qabaan, koox kastaba duruufteeda gaarka haysato, saasay taana cid istaagaysa mar. Marka wuxuu dhahay waa dhibaato saameyn xoogan way nagu tahay maqnaanshaha Rasmus. Saasay taana wuxuu dhahay waa dhexdan xirinaynaa uu ka wadaa macalinka, horaan u socon doonaa. Ninkan lagama maarmo. 21 jirka ee Daanishka baryahan wuxuu kusoo carcara lix kulan oo isku xigto uu shabaqa gaaray. Xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan 13 gool shabaqa gaarsiiye, 30 kulan uu ciyaaray. Sidoo kaletana 14 kulan ugu horeysa Premier League u ciyaaray shabaqa ma uusan gaarin, inkastoo hadda sida u diiwaan gashan, saaxiib yaal, toddoba gool shabaqa gaarsiiyey, laba caawinna uu sameeyey lixdii kulan ee ugu dambeysa u ciyaaray. Sidoo kaleeta macalinkan, saaxiib yaal, wuxuu ka hadlay markii la fiirsho ciyaartooy kaleeto qaarkooda Wan-Bissaka, Lisandro Martinez, Mason Mount, Tyrell Malacia maqan, still out, kuwaas weli way maqan yihiin uu ka dhawaajiyay, dhaawacyo kala duwan ay qabaan kooxdan. Wuxuu dhahay xaaladda hadda ay ku jirtaan kusii socon doonaa ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadana Ten Hag maalin dhaweed warkii uu soo tuuray ninka odaga ah Ratcliffe iyo oo ahay in Manchester hamigeeda uu yahay meesha ugu sareysa inay gaaraan oo ay noqdaan kooxda Ingiriiska ugu awooda badan, iyo sidoo kale dooda eh inuu dabcan kaa rabo ninka kooxda gatay inaa Champions League keentidoo targetka Manchester uu yahay top four inay ku dhamaystaan. Aye waxaa le baraasha arrinkan ma ku geliso xoogaa cabsi ma dareemay isleeda ama shaqadada Daniel qaban waase kooxda afraad keeni waase meesha lagaa tuuray waxaas iyo no pressure, wax pressure isaara ma jirto dhe saaxiib yaal, saxaafadda wixiina ka badbadanaysa. Ninka odaga wuxuu dhahay kooxda hamigeeda iyo yoolkeedu ka hadlay, anigan hamilkay hamigeyga yoolkeyga isku midaan noo dhe, targetkeena wuxuu yahay inaan 4 sano ku dhamaysano, inaan dabcan dadaal wadno, noqono kooxda Ingiriiska ugu weyn.
Waa waxyaabaha aniga dhex guuxaya. Marka wixii iga dhex guuxaya hadduu rabo ninka kooxda iskale waaba abosto dhahay, isku wadan u soconaa dhahay. Ten Hag xariif waa. Marka no pressure, wax pressure isaaran male, same ambition, isku hamiyaan nahay, same target, isku targetna waa nahu dhahay. Marka odagan waa hadlay, anna waa hadlay, isku meelaan u soconnaa. Marka wuxuu dhahay waxaan rajeynayaa meeshaan wada soconnaa wada gaarno dhahay. Marka si brilliant uu Ten Hag arrinkaas kaga hadlay, nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta qaybka Lautaro Martinez oo Inter Milan weerar kaga ciyaaro toddobaadkan iyo sidoo kale sida gudba seasonka inta ka dhiman saddex target oo ciyaaryahankan Serie A Talyaaniga ka leeyahay si uu u sameeyo. Kani waa kabtanka Inter, 20 gool oo shabaqa gaarsiiyay xilli ciyaareedkan 22 kulan uu ciyaaray Serie A Talyaaniga. Tan ugu soo horeysa uu leeyahay targetka waxay tahay inuu dhasho goolkiisa 100aad Italian Serie A-da, wuxuuna gaari karaa El Toro kulanka uu wajahaya kooxda Lecce Axadda, maadaama hadda 195 kulan oo Serie A Talyaaniga ciyaaray, 99 gool shabaq ku gaarsiiyey. Midda labada qorshe kale uu leeyahay waxay tahay, saaxiib yaal, waa laba target oo xilli ciyaareedkan ku xindaaban. Single season Serie A Talyaaniga 21 gool oo shabaqa gaarsiiyey markiisa ugu badnaay, haddana 20 gool uu leeyahay for sure. Taasna Axaduu ka tilaabi karaa. Hadduu Lecce laba gool indhaha u galsho, taariikhda seasonkiisa wuxuu noqon doonaa hal xilli ciyaareed ugu goolasha badnaay ee Lautaro Martinez. Midda kale, hamiga fog uu ninkan leeyahay waxay tahay sida Football Italia ee daabacsan uu noqdo Serie A Talyaaniga hal season kan ugu goolasha badan. This season ma samayn karaa? Shaqay ka rabtaa, sababto ee Gonzalo Higuain iyo Ciro Immobile waxay haystaan taariikhda labada ciyaartooy ee Serie A Talyaaniga hal season goolasha ugu badan ku qaadeen, min 36 gool ay ku qaadeen. Ninkaana hadda 20 gool ayuu dabcan shabaqa gaarsiiyey. Waxaa laga rabaa 16 gool dheeraad inuu shabaqa gaarsiiyo si uu rikoorkaas sameeyo. Dhinaca kale, Max Allegri, Adrien Rabiot waxay ku xiran tahay mustaqbalka Juventus inay sii joogaan in kooxdan waxaa la UEFA Champions League usoo baxdo. Sidoo kale tan 2025 ciyaar tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup oo kooxaha la badinayo, 32 naadi laga dhigayo. Haddii labadaas tartan Juventus soo baxdo, lacag xoogan ayaa naadiga soo geli doonto, sida hadda lasoo daabacay 50 milyan oo euro iyo sidoo kale ilaa iyo 40 milyan oo euro, adiga 100 milyan euro ku dhawaada kooxda horumaris ahaan usoo geli doonto. Sidaa darteed marka haddii labadaas shaqa kooxda qabato, Allegrina qandaraas kordhin waa la siinaa, Rabiotna waa la siin doonaa. Xitaa Allegri waxaa leeyahay asiga ma qanci doono haddii uusan labadaas shaq qabanin oo Juventus uusan kusoo celin Champions League, sidoo kalena sanadka dambe ay dagaalamin si ay u ciyaaraan tartanka Club World Cup oo kooxaha la badiyey. Marka Rabiotna qandaraaskiisa waa gabagabo. Faransiiskan asaga xitaa haddii la waayo Champions League ma sii joogi karo, budgetka mushaaraad badan rabaa lama siin karo, asna inuu cagta fura laga yaaba. Marka kolley Juventus seasonka inay ku dhameystaan afarta sare oo Champions League usoo baxaan waxyaabo badana kaga xiran. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaabo Arda Guler. Real Madrid mustaqbalkiisa si ay ka yeesha mataqaan. Xagaagii dhawaa 25 milyan oo euro kaga soo qaateen Fenerbahce, waa 18 jir, 92 daqiiqo keliya xilli ciyaareedkan action ka ciyaaray. Hori seasonkii koowaad haafkiisa maba uusan ciyaarin, haddana qeybaha ugu dambeeyay xoogaa waxbaa loo jajacburiyay, daqiiqado kooban oo ciyaar, 92 daqiiqo keliya kooxda ku yeeshay. Laba arrinaa jirto. Maamulka sare qaarkood waxay dhaheen ninkan toosa loo iibiyo Turki iyo meesha raba laga iibshay, Madrid lama qabsan karo. Laakiin Ancelotti wuxuu soo jeediyey in chance la siiyo, amaah lagu fasaxo, si dabcan amaahda markuu aado bandhig fiican uu sameeyo, haddii lasoo celin karo lasoo celisho, haddii kalena kooxa kale laga gada. Laakiin wuxuu leeyahay Ancelotti ma mudna insaan toos lagu diro Arda Guler. Xagaagan ee kooxda Endrick imaanayo oo u gadan, Kylian Mbappe free ku imaanayo, kuwo kalena way joogaan. Marka Arda Guler waxaan isleeyahay waa nasiib dareen, Norway ma jirto Madrid kusii joogi karo, waa inuu baxaa wiilkan amaah siday u badan tahay. Saaxiib yaal, waxaan sidoo kale soo qaadan karnaa macalin Xavi Hernandez ayaa maamulka Barcelona hal tala siiyey. Wuxuu dhahay waan ogahay ani shaqada baa ka tagayaa, waxaa jiraan ciyaartooy badan la gadi doono, laakiin wuxuu dhahay laba ciyaartooy waa fundamentalka, wuxuu dhahay ama asadka ee kooxda yaan la iibin, waa Frenkie de Jong iyo Ronald Araujo. Labadan wuxuu dhahay hala celsho, inta kale darabtiin gada, laakiin these two wuxuu dhahay waa raasumaal kooxda waaye, muhiima u yihiin sanado badan ciyaarka da'da dhankooda soo xigtaa, kooxda si fiican ula qabsadeen. War wuxuu dhahay aniga waa baxa kulley meeshan Deco waa iga dambeyn doono, rag badan diri doono, lacag shaxaadi doone, ee labadaas laga leexdo. Marka bal commentigiina ka dhiibta talada ay u siiyey Xavi, maamulka Barcelona ma aqbali doonaan? Dhinaca kale, Xavi kooxiisa Barcelona waxay u baxaysaa naadiga Getafe weekendigan, waxay ku aadan yihiin Mason Greenwood. Wuu amaanay, wuxuu dhahay ninkan bandhig fiican uu sameynaa, farqiga Getafe oo sameyn karta markastaba asigu ka dhawaajiyey. Ciyaaryahanka Manchester United iska leh toddoba goolna shabaq uu gaarsiiyey, shan caawinna wuu sameeyey. Sabdigana dabcan iska hor imaan doona Getafe iyo dabcan Barcelona. Xavi marka aad u amaanay xilli aan ka warqabno Barcelona liiska inay ku darsadeen Mason Greenwood siday kusoo qaadan lahayn xagaaga nagu soo folle, ayadoo Manchester United wiilkan uusan doonayn dib inuu ugu laabto. Lacag ahaanna waxaa dul taala ilaa iyo 40 milyan oo euro. Saaxiibayaal, intaasaa idinka dabageenaya. Bal qodobadii aan soo qaatay idinkan wax ku darsada, commentigiina ka dhiibta. Madasha waa madashiina. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.